Fiidiyoyada noocaasa OnlyFanska iyo waxaasaa la geliy. Istaahil, she knows. Istaahil, she knows. Fideogana dad badan way arkeen. She knows. Ma fiicna in waxaanoo kale laga hadlo, laakiin dee dhaqan xumada hadday soo socoto waa in la joojiyo, waa in dadka loo sheego. Heer waxay marayaan labadan qof intay fiidiyooyo galmaa iska duubaan ay websaytyada geliyeen ummad. Yacni war waa meeshii ugu dambeysay. Biyuhu waxay garaacayaan derbiga, waxay baddu waxay hadda ku dhufanaysaa biyaha jambigii, jamiladii bay badda soo gaartay. Ma maqasheen? Yani heer laga aamusi karo waxaan ma yani hadda sheekadu waa soo dhaafta. Weligay kama hadlin, weligay ma dhexgelin, laakiin dhaqan xumadooda hadda haddaan ka aamusno annagaaba aakhirana la weydiinaya. Number one. Number two, daroogo inuu gabadha siiyuu gaaray. Asagaa baray xashiishka iyo baktiga. Ha baree, muxuu sameeyey? Niman buu usoo xareynaya. Fideogaasna waa jiraa. War fideogaas ma been baan ka sheegayaa mise waa aragteen? Intiina aragtay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, runta soo sheega, commentiga kusoo qora. Wallaahi wuu jiraa video iyo bilaahi tallaahi uu ka duubay. AI waay. AI maxay tahay? Ayadaaba inta soo gashay sheegtay. Hadda adduunka waxaa maraysaan wax walba inaa AI waay tidhaahdaan. Dee horta reer Soomaaliya idinku waxama miidan baran, juhalaatiin, adduunyada waa ka dambaysaa, cid wax idin weydiinaysa male. Hooyadin AI ka wasay, na dhegeysta bes, xayawaanaatiin, na dhegeysta keliya. Wax kasta AI waaye. Mid baa waxaa la keenayaa fitadiisa, markaasu wuxuu ku leeyahay waa AI. Adeer, waxaan dhaqan xumadooda waxay maraysaa another level. Lifeka la isku dhuuqdhuuqayo, lifeka waa gogoshoodii iyo usmadooda uga sheekeynayaan iyo sexigoodii. Lifeka waxaa weeye waaridkiis ay ku caayayso, hooyadiis bay nacladaysaa oo caayaysaa oo waxay ku sheegaysaa hooyo jirkeeda ka ganacsata, aabihiisoo dhintay bay 24 saac caayayso, qabriga kasoo saaraysay. Xalay muxuu nala soo horfays? Minus bangale. Maxaa walaalow minuska ka arkaaga ka sheegaysaa? Noloshaadii oo dhan baa minus. Okay, lacagtan marka arrinkan ay rabaan inay lacagta ku aruursadaan, ayadaa kusoo horreysay. Dhowr jeer baa la siiyey lacag, waxaa la yidhi waa gabar stress baa ku furan, way isku buuqsan tahay, something like that. Anaaba ka midaba dadka libaaxyada u diray. Wixii bay dhadhamisay. Lacagtii markay dhadhamisay, maalintii dambe ayadoo filinkeedii shidatay, $10,000 ii qaaday iya daarada ay dacweeyey dowladda booliska Jarmalka. Lacag booliska lacag ma taabto. Boolisku laba mid, dowladdu laba mid bay kugu sameynaysaa: koontada inay kaa xirto kow, labo in lagu ganaaxo oo lagugu dhufto ganaax ah intii lacagta cayrta ay ku siinayeen oo dhan, maadaama lacagta kusoo gelaysa aa qarisay. Laakiin cid inta kugu timaada lacag kaa qaadanaysa, no. Filinkii oo socon waayey cimaamad bay soo dhegsatay. Xoolahan marka waa doqonkan xaluu meesha soo fadhiistay isagoo aamoodid abeeso laamiga soo gasho gaari maray qanjirada. Lacag baan rabaa, minus yaa maxaa annaga minuskaaga naga gala? Nacan laa nacalad ku dhish ku yaala. Minuskaaga annaga maxaa naga galay? Meeqaa lagu lahaa war ka joog? Meeqaa lagu lahaa war danayso? Meeqaa lagu lahaa war noloshaada xabsi iyo cariiri ha gelin? Meeqaa lagu lahaa war mustaqbalkaaga Yurub aad ka leedahay ha ku tuman? Viewska kaa waalay soo maha? Sheegsheegaa kaa waalay soo maaha? Maxaa la soo oyday marka? Minus baan galay, minus baan galay. Maxaa minus ku gashay? Ma caruur baa biishaa?
Ma naagtaana guri kale ka bixisaa? Ma kharash iyo aroos baa ku galay? Laba qof oo fadaraayo sine iskula jiifaatiin. 9 jeeraa diinta u gafteen, 9 jeeraa dhaqankii suubanaheena bari u gafteen, 9 jeeraa hortayda isku fuusheen, 9 jeeraa hortayda isku furteen. Yaa isku kiin meheriyey? Shiikhiina ma noo keenteen? Xaaraan iyo ka ganacsi jirkiibaa weli aa ka ganacsanaysaan bani aadanka. Naagta naagteedi naagtaada hadday tahay, see damiirkaaga kuu siiyey naagtaada inaad taleefon la dul istaagtid? Taleefon inaad la dul istaagtid oo maanta fideoga naagtaada ka duubtay Khaalid Mulla taleefonkiisa ku jiro, damiirka aad leedahay muxuu yahay? Khaniis yo khaniis ku dhalay. Meel walba in fideoga qofka aad ku haysa waa naagteeda uu wareegayo, sharafta ay yani yaa kaa dhegeysanaya waxaa? Teeda kale, lacagta lagugu leeyahay iyo lacagta ayada laga dhacay labadaba maxaa 10,000 ka dhigay? Adna 10,000 baa lagugu leeyahay, ayadana 10,000 baa laga dhacay miya? Yaad wax u sheegaysaan? Ma dad xoolaa baa u qabtaan? War dadka TikTok jooga labada ugu caqli xun baa tihiin. The lowest level bini aadamka ku fekera idinkaa ku fekera. Laba qof oo idinka caqli xun TikTok kuma arag. Xaqiiqada markaan ka hadlo, afkayga been ka dhowro. Laba qof oo idinka dhaqan xun, laba qof oo idinka dhaqan xun oo idinka fusqi badan weligay TikTok kuma arag. Warsinadii biidan la xishoonayn, caydii biidan la xishoonayn, gogoshiinna iyo wasmadiinniidan la xishoonayn, iimaan la-aantiina iyo sidii la ogisidii inaa cuntada u cuntaan lifeka inta soo gashaan biidan ka xishoonayn, inaad maalin walba lifeka isku furtaan. Marna waad meeqa jeeraa horta bini aadamku isfuraa? War wixii dalqadihii 3 baan ku ogeyne, ma 19 baa laga dhigay, ma 13? Jarmalku ma joogaan miyaa Somali community? Muslimiinta Jarmalka joogta community mala miyaa? Dhaqan xumada waxaan maa lagu dacweeyey? War fiiriyowga uu naagtiisa ka duubay haddaan lagugu dacweyn rashkow, kaas kaabi la-aan iga xirniyo. Fiidiyowgan haddaadan xabsi ku gelin oon dacwad lagugu furin, haddaan kuu sheegaya. Bakti bakti kala jirin oo wasakhaana oo duliyaa tahay niyo. Daaroodna ma ahid wallaahi, baadan Majeerteen oo ahayn. Soo abtirso niyo. Wejigan weji Majeerteen ma aha, dhaqankan dhaqan Majeerteen ma aha, dhaqan Soomaalina ma aha, dhaqan ummadday muslimiinna ma aha. Dulli baa tahay wariyaa. Kurdidan xataa saa u dhaqmin. Xal aniga maxaa igu tiri? Naagteyda, naagteyda, naagtee, naagta taa duubaysa ma ahayn miya? Taa Afgaanka iyo Eritreyaanka usoo xareynaysa ma ahayn? Taa fiidiyoda inta ka duubtay aa islahayd only fanska lacag kaga raadi oo wax iibsada la waayey, oo ayadiina ay ku ogaatay khasaara mise waaba is ogeyninba, labadiina inaa ku heshiiseen baa u malaynaya. Wax lacaga kasoo bixi weydey. Haddaa rabtaa marka inaad tiraahda miya halay caawiyo ayada iyo adigaba? Qofkii dambo idin caawiya, naagtii idin caawisana waa saaniyad oo waxyaalahan boodnadaabay sabood garaynaysaa, dulligiinay sabood garaynaysaa. Waa fadaro kale oo idinka idinla mida, waa sino kale mid ku dhalatay. Ninkii idinkayna caawiyana waa fadaro, waa waradusino, waa bakti. Ciddii idin soo ag istaagta, wixii idin dhegeysta, wixii shilinkooda idinku bixiya. Soomaalidu daraamo iyo bakti horta waa iska dhegeysataa, laakiin qofkii waxaa lacag ugu daro ogow, haddaa naag tahayna saaniyad baa tahay, haddaa nin tahayna zaani baa tahay. Dulli duldhalaa tihiin. Qofkii damboo caawiya, qofkii dul istaaga waxaas waa saani la mid ah. Waa ogaanaynaa, ha la fiiriyo, ha la soo duubo. Qofkuu doono ha noqdaniyo, qofkuu doono ha noqdo. Kuwa ilma adeertay meeshaan wax ka dira xataa ha noqdaan. Haddaad ku aragtaan soo duuba. Qofka ugu horeeya ee dhulka ka taagaya waa aniga. War qabiilka iyo dhaqanka islaamka yaa weyn?
Qabiilka iyo dhaqanka Islaamka horta yaa weyn? Dhaqanka Islaamkaa weyn. Ma xisoonayaan niyo labadan qof noloshaydii ma aragniyo. Labadan qof say u dhaqmayaan, laba qof oo u dhaqmaya. Waraa fideoga haddaa aragteen, like, ma ka sheekeyn karo, ma ka sheekeyn karo. War ma nin baa niyahow, nin gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed miyaan waxaan usoo xareyn karaa Afghanistan iyo Etoobiyaan iyo Kurdi iyo Turki iyo balaayo aan la aqoon? And she knows. Marar badan bay liveka ka hadasha, laakiin dadku maysan fahmin waxay ka hadlayso. Gabadhan nolosheedu wuu baabi'iyey. Ayada oo dhaqan xumada markii hore u dhalatay, isagaa sii baabi'iye nolosheeda. Xashiishad aysan aqoon buu baray, balaayu ka dhaadhiciyey uu yiri OnlyFans meel la yirahdaa jirto oo lacag laga buuxo. Saasaa video loo dhex dhigayaa, lacag baa saa usoo daadanaysa, waa guranaynaa, geedahan ka guranaynaa lacagta buu ku yiri mogtiin. Markaasuu yiri wejigaaga qariyo sii jeeso, ma istaahil baa qarsoomaysa beladiyo meel dhexmanasay tiri bibi saa usoo jeesata, saa kaamarada ku dhacday. Xataa ma oga belada dul taagan ee dab saaraysa maskiinta. Wallahi, I feel sorry for her, wallah. Was so sad. In nin Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed waxaa ku sameeya. Was so sad. War ma gabar Soomaaliya walaasheeya hadduu gabadha neceb yahay, war maad wax adigu keligaa maa waxaa ka samaysatid? Waaba ku ogashahay, maxaa kugu kalifiyay inaad bele kale usoo kaxaysatid? Wareedhaa shaashada garayd ee loola lagu hayay qumayada ahayd saaxiradii iyo idinka haddaan idinka haro. Habartiina waxaan soo ogaaday wax yaroo xayeysiisaa la yirahda. Habartii waxaan soo ogaaday 1986kii dhalashadeeda baasboorka Norway inay ku qoran tahay 1986, Ingiriiska baasboorka ka qaadatayna uu ku qoran yahay 1998. 28 jir bay iska dhigtay qumayadii jilbuhu cidiyuhu murxeen. 1986 iyo 1998 inta u dhexayso waa garanaysaan. Ayadu waa ii dambeynaysaa, waa u tegi doonaa. Okay, kuwan marka maxay istaahilaan? Waxay istaahilaan in la takooro, waxay istaahilaan in ummadda laga qabto, waxay istaahilaan meesha lagu arka in sanka laga qabsado, waxay istaahilaan indhaha in candhuuf looga tufo. Ayagu waxayba u hanwen yihiinba ha laydin caawiyo, ha laydin caawiyo. Soomaali lacag ka qaata, xisa buug iyo qalin bay qaateen. Waryaa, buug iyo qalin bay qaateen, xisaab bay soo degsadeen. Tanna waxay soo dejisay markii hore 10,000 in booliiska Jarmalka uu ka qaatay. Asna wuxuu soo dejiyey 10,000 oo maynaysa. Horta hadday xisaabta booliiska ay nabayso, booliiska Jarmalka 10,000 iga qaatay oo beena, taasaa kaysa. Booliiskii sharciga waddanka ilaalinayay been ka sheegtay. Kow, waa lagugu dacweynaya. Istaahilay, dhegtaada geli. Qabiil hadduu sharciga ka wen yahay adaa ogaanaya. Waxaa lagugu dacweynayaa kow, booliiskaa been ka sheegtay. Labo, inaad booliiska iyo wadanka dowladda Jarmalka aa khiyaamaysay oo TikTok wixii libaaxyo kugu socday waa qarinaysa, soo ma? Adaa iskeenay, kanaa kuu soo haray. Wax 10,000 ku siinaya, $10 wallaahi baan cidi ku siinayn oodan istaahilin. $10 xagga qabiil noo dhig, ama Majeerteen ahow, ama Orom ahow, ama Etoobiyaan ahow, ama Suudaani ahow, annaga waxba nagama gelin. Waxaa tahayba kolley luuqad Soomaali waa ku hadashaa, weji Soomaalina waa kaa muuqdaa, laakiin ma istaahishid. Ey baa tahay, ey xilihisgu baa tahay, kilab baa tahay.
Wax naclad ku dhacdaa tahay, waxaan xishoon baa tahay. Naclatalahi calayg, toddobada samood baa naclada kaaga socotaa. Habeen iyo maalin fusqi iyo sinaa ku dhex jirtaa, fusqi iyo sinaad habeen iyo maalin ku dhex jirtaa. War gabadhaad ku sheegaysid waa xilahayga, xilahaaga ma aha. Annaga hadda sheegayna maba ahanbe. Gabadhaad ku sheegaysa waa xilahayga baawariyaa wixii la ogaa ku samaysa. Fiidiyowga saas u wareegaya social media ee WhatsApp kasta la iskugu dirayo, ee Snapchat kasta lasoo dhigayo, ee meel walba yaalla, ee Only Fanska aa dhigtay, ma waxaasa Soomaalinimo ku sheeganaysaa? Yuhuud baa tahniyo nacala aabahay qanjaha weynaa ku yaal ay dhalay baa tahniya oo bilaa damiira. Hooyada ku dhashayna waa kugu khasaarta. Naag yahow naagu dhalay 24-ka saa hooyadaabaa dhilo lagu sheegaya. Waryaa, hooyadii kusoo ababisay sonkor baad ku ridaniyo waa ku dayrisa. TikTokna hooyadaa waa la keenayaa, daaqadaanaan soo saaraya, waa wareysanayaa. Publicay kaa habaaraysaa, publicay kaa nacaladaysaa, naclad Allah kugu ride. Habar qumayaabaa u egtaa, abeesaad u egtaa, abeesa nacalaa quraabkii ku dhala ku yaala, quraab baa u egtaa abeeso. Niyow geed saaran baa lagu moodaa. Saasaa qanjirada halkaa noo safay suu isku miskiinay. Horta xal mujeedin war eyga eygu dhala xal suu miskiin iskaga dhigay mujeedin. Maynush baan ku jiraa, ninka raggaa laguguma digto. Waryaa gabadhaan markaad xashiishada inta siisa duubaysa kumaa diganay, waa lagugu diganayaa maahan, waa lagu dhabayaa weliba. Dhalilfa iyo dhindhiin iyo digashaa lasugu kaa darayaa, tuuna waa lagu leeyahay nacaladii ku dhasha was. Ruuxu dullisanaya war waa xiliis gube, waa dayuus, waa dayuus, dayuus dhalay oo kalabaniyo. Reer Germany kan meeshaa ku aragtaan dhagax tuuraniyo, kab indhaha ka geliya, kafeeha la cabinina. Labadoodaba rag iyo dumar waa idiin sheegayaa, labadoodaba meeshii lagu arko yaan la salaamin. Bas hadday soo fuulaan ha looga degto, baska oo dhan naclad baa kusoo degaysa. Makhaayadday soo fadhiistaan dib dambe yaan cunto looga cunin, waa fadaro. Kursigay ku fadhiistaan waa fadaro. Ciday salaamaan hayse soo daahirsaniyo, sababtoo ah fi kulli leyl wa nahaar sino, fi kulli leyl wa nahaar dulmi iyo cay iyo naclad, fi kulli leyl wa nahaar dhaqan xumo iyo saksi iyo balaayo iyo boorne iyo bakti bay ka sheekeynayaan. Annagoo waxaa la yaabaneen bay waxay gaareen iPhone 17 Pro Max oo reer TikTok idinku aa u gadeen inay isku duubaan ayagoo iswasaya. Idinkaa u gaday oo ku jira dadka u gaday waaba meeqaan libaxay u diray habartan. Waxaa la furtay Only Fans, waa la isduubayaa, waxaa la soo gelinayaa TikTok. Tan waxaa la leeyahay waa Abgaal, kana waxaa la leeyahay Majeerteen. Labadii qabiil oo sharafta lahaa ee Abgaal iyo Majeerteen, ilaahu yaa labadan qof aaladda ka saaray taagan yihiin. Soomaalidii kale warkeeda daaba sankay waa haystaaniyo. Abgaalkii waa yaaban yahay, iibo waxaan samaynaa ay ku hayaan, iibo cimaamadiyaa naga dhacday. Majeerteenka halkaanay fadhiyaan bow, wallaahi bilaahi kan Majeerteen maa nacan laabiisku yaala ku hayaan. Bow wuu nacebeeyey. War maaha kan Majeerteen, Majeerteen qanjuu intaa leegin xagee ku aragteen? Yixirkan yixir ku dhalaniyo. He is not Majeerteen. Anaa hadda inii qofkan waxaan u baahanaya igala sheekeyn karaa. Cali Jibraahiil waa qabiil sharaf leh oo karaamo leh oo boqortooyaa oo beri dega oo ganacsataa oo isimaa oo Ilaahay karaameeyey. Noloshaydiina maba aragba qof Cali Jibraahiiloo niw, qof Cali Jibraahiiloo dhaqan xun ama social media ha ka qayliyo ama weligay maba arag. Waa dad iska afgaaban, waa dad dantooda ku howlan, dantooday ku foogan yihiin. Wacalkan wacalku dhalay wax noo keenay niyo ma naqaana. Nacalad kastana Majeerteen bay sheegataa. Haddii ay Hawiye sheeganayaan ama Abgaal bay sheegtaan ama Habargidir bay sheegtaan. Daarood hadday sheeganayaan Majeerteen bay sheegtaan. Laakiin labadaba waa laba wacal. Tanina Abgaal bay ceebaysay, Oo ay sheeganayso kanna Majeerteen baa la yiri sheeguu ceebey. Labada qabiilna labada waa la hadlayaa. War waxaan muujeedaan sanka ka qabsada, fogeeya neo. Najaasada qori dheer baa la iskaga tiraa. Najaaso saxarada qori dheer baa la iskaga tiraa. Najaaso qori dheer baa la iskaga tiraa neo. Haddii kale beri soo fariista. Wixii u doodaya fiiri, waxaan qof kasta u doodana fiiriya. Waa fadara kale. Kelmaddaa qora. Haddaad aragtaan qof labadan u doodaya, background check ku sameeya. Waa fadaro kale niyo. Wallahi wallah. Waa fadaro kale niyo. Dadka u hadlaya waxaan waa fadaro, waa waclo, waa laba zaani, waa wax wacalnimo ku dhashay, waa waxaan xalaal ahayn, waa laba dulli. Labadoodana meesha lagu arka hala naclo. Ciddii wax u dirtana, naagtii wax u dirta waa zaaniyad kale oo balaayadan iyo boonadan iyo qashinkaan ay support garaysaa. Ninkii wax u diran waa zaani kale oo dulliya oo maxishooda ah. Soomaalida marka mid baan rabaa inaan in weydiiyo afartiina kuna qolka daawanaysa. In labadan keliya maahane wax kasta oo la mid ah qori dheer la iskaga tiro oo la fogeeyo oo la takooro, niman yahow miyaanaan samayn karin? Labadan kow ha laga bilaabo. Labadan in la takooro oo kab madaxa lagaga dhaco. Inta igu taageersan bool baa inuu tuuraya qosolka taabta. Weerar caadiyan kusoo qaadaya. Habartii saaxiradda ahayd loola saan ula dagaalamayay balaanbii bay ii yihiin kuwan. Haddaa isa boodgaraynaysid oo waxaan sheegaya arun u aragtid, qosolka taabo. Zaaniyiinta inaan iska qabanno, ummadda ka dhex saarno, haddaad taageersan tahay qosolka taabo, halkaan taabo qosolka commentiga korkiisa meesha labada emoji kan.